Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waxaa ka dhawaada warka TV-ga Codka Baay Bakool. Qodobada oo kiisan fiirsa doonta iyo wayba ku mid ah beeraleyda magaalada Jowhar oo bilaaway taawadowga beero xilliga guga. Xarun la hagaajiyi doono kitaabaha Qur-aanka oo la kiirgeliy magaalada Baydhabo. Abaabulku dhan ah dagaalka Al-Shabaab oo laga bilaaway qeybo ku mid ah gobolka Gedo. Wasaaradda walbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegtay in la xisaabtamo doonto macalimiinta iyo qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo soo kulan kala qaaday magaalada Addis Ababa mas-uuliyiin ku tirsan dowlad deegaanka. Akhbaaraadka binaanka warkaan hamignimo kiisan fiirsi doonta iyo wayba ku mid ah doorasho afti oo laka qabado doona Uzbekistan. Xanasnagdo fayla fiirsadayaal, warkii oo faahfaahsan. Ka bilowna qodobkan hore iyo wayba useeya beeraleyda magaalada Jowhar oo bilaaway taabadowga beero xilliga guga. Sida warkuu magaalada Jowhar aninku diray wariyaha magaalada Jowhar ee warbaahinta Codka Baay Bakola, Maxamed Nuur Tarsan.
Halkani waa beeraha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo aada looga beerto dalagga noocyadiisa kala duwan. Waana xilliga gu'a oo ka mid ah waqtiyada ugu fiican ee la beerto dalagga, iyada oo fasaladii u dambeeyey ay ku yeesheen fatahaad iyo abaaro. Waxaana jira dalag badan oo gooyay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, inkastoo ay kasoo kabanayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka beeraleyda magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey waqtiyada ugu muhiimsan ee la beerto dalagga, faahfaahinna ka bixiyey dalagga ugu fiican ee wakhtigan la abuurto, iyaga oo sheegay in ay ku faa'iideen roobabkii maalmahan ka da'ayay magaalada Jowhar iyo duleedkeeda.
Anaga waxaan ahay nin beeraley ah oo milkiile ah. Saddex tacab oo abaarna qabatay, webigana ee wax aan ka waayni, biyo aan ka waayni, cirkana roob aan ka waayni, taasna Ilaahayda xaggiisa ay ka dhacday. Alxamdulilah, maanta Ilaahay aaran waana siiyey, alxamdulilah. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan aarankan hadda socdo inaan ka faa'iidaysto, aan wax ka tacbado ayaan jeclahay. Marka alxamdulilah, marka haddana beerahan joognaa, howshaa noo socoto, insha Allah. Bishii oo guga ayaan ku jirnaa, tacabka gugaan haynaa, wax walbo, galeyda, bocorka, sidii sabaaxiilka, bocor caddaha, bocor madoobaha inaan tacbano ayaan diyaar u nahay, oo Ilaahayna markaas kaalmo Ilaahay nagu siiyo.
Okay, macaan, waxaa sheegtay miya, waxaa dhahday miya micnaha saddex tacab horay inaadan wax tacbanin?
Waxba ma tacbanin, saddex tacab hore ma tacbanin. Ee markaas biyaha webigana ebrow ahaay, cirkina mataqaanaa roob waa ka wayni, abaaraa iska jirtay. Maanta alxamdulilah, Ilaahay aaranna noogu keenay, roobkii waa noo soo degdegi. Hadda waxaan jecelnahay inaan roobkan iyo aarankan inaan ka faa'iidaysano.
Alxamdulilah, si fiican waa horta beeraha maanta si fiican u barwaaqaysan yihiin. Roob aad u fiicanna waa noo da'ay. Galeyda guugana si fiicanay hadda caleemakooda ay u saaran yihiin, ay u fiican yihiin, alxamdulilah. Adiga kulley haddaba ma aragtay roob yari nama hayso, ma aragtay. Alxamdulilah, waa si fiican u fiican beeraha, barwaaqo waaye. Roobkii ma aragtaa waa si fiican uu noogu da'ay. Haddana beeraha falaa lagu bilaabi rabaa, yaambaa lagu bilaabi rabaa oo ma aragtaa balkii hadda alxamdulilah roobka dartiisa hadda loo falalayahay oo ma aragtay xoo qoyaan ahaayo. Hadda qoyaankaas ka baxna, alxamdulilah, waan falaynaa, waa yaambeynaynaa.
Hal asaan samee intuu ninka hadlaayo kulli adiga Hadal rabtid noo kusiisanaa.
Akadawaad. Shible ama.
Waayahay abtay, waxaa ka warantay xilliga sida loo diyaar garoobayo tacbashada. Marka waxaa warbixin iga siisaa marka xilligan waqtiga lagu jiro, xilliga uu yahay, magaca loo yaqaano, dalagyada ugu fiican xilligan oo kale in la tacbado, dalaga uu yahay, beeraleydan inay tacbadaan ay jecel yihiin ama xoogaa lasleeyahay faa'iida laga hela ama way ku fiican tahay. Marka hore xilliga lagu jiro iyo qaab xilliga waxa oo la tacbado xilliga wuxuu yahay.
Xilliga waa guga horta, xilliga guga oo galeyda la dhigayo waaye beeraha, oo maarata xilliga ugu fiican oo laga tacbado. Yaanyadana sideeda iyadana hadda xilligan guga ee qabowgeeda waa ku fiican yahay iyadana. Labadaasa hadda meesha oo muhiimsan oo dalaga maanta oo maarata galeyda iyo yaanyada.
Maaragta iyo salbukada iyo intaasaa maanta xilliga guga ay horta ay u fiican yihiin. Xilliga deerta waa sisin iyo qare iyo maaragtay yaanyada sideeda xataa markaas bushigeeda iska badan. Waxaa hadda oo macaan u ah waa galeyda, waa hadda maaragta hadda oo la gadayo sida hadda oo sida inay raqiisantaa umaleynayo. Kadib markay hadda ay soo go'dana kulley dhulkaynu imaanay barwaaqadeeda raqiisay soo noqonaysaa. Maaragta alxamdulilah adiga waa xili fiican horta oo guga waa xilligii guga.
Waayahay, xilliga guga aa ka dhawaajisay in lagu jiro. Xilligan xilligaa ka horeeyey oo inay abaar ahayd aan rajeynaa oo xoogaa culeys badan ee beeraha iyo dadkii beeraleyda u haystay, webigoo eber ahay, roobkii oo yaraay. Arrintaas oo kale sidee u saameysay beeraleyda?
Si weynay u saameysay, waayo dhowr fasalaan umaleynaya inay roob oy de'in. Maanta beeriya xataa khasaar badanaa lala kulmay, sida bariiska iyo galeyda iyo khasaar badanaa loola kulmay oo ma aragtay wax saasle laga faa'iiday malaha. Hadda alxamdulilah waa hadda beeraha si fiican aa loo tabcooyaha, beeraha saa'id aa loo tabcay. Ma aragtay beeraha dhan waa badar galeya lagu wada dhigtay, wax kaloo hadda oo lagu dhigi ma laha.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa isheeg, waxaa kaloon ku weydiin lahaa marka baaqa aad diri lahayd, maadaama aad ka beeraley ahaan, maadaama aad ka mid tahay beeraleyda magaalada Jowhar, baaqa aad u diri lahayd haddii ahaan lahayd dhinaca beeraleyda oo kaleento xilligan inay ka faa'iidaysan lahaayeen mise inay iska jiifan lahaayeen?
Waxaan u sheegayaa dadka beeraleyda ah inay ka faa'iidaystaan, waa xilliga ugu fiican hadda. Webiga waa noo fadhiyaa, roob alxamdulilah waa ka meel walba ka da'ooyaa, meelihii abaarta laga soo sheegi jira xataa waa hadda waa fiican yihiin, roob fiicana ka da'oohayo. Beeraleyda waxaan u sheegayaa inay tacabkooda si fiican ay usii wataan, nin walba meeshuu beer ku leeyahay inuu iska tacbado, kis laba jibaal xataa ahaato inuu tacbado oo ma aragtay sida hodhow abaarana gashi iyo sida loo dhihin. Maarata hadda aarana la haystaa oo roob fiican hadda oohayo. Roobkan waa roob waaweyn, maana roob yar xataa ma jirto, waa meel walba xamara oo sokeysay oo shalay si fiican ugu da'ay oo dadka ma aragta xataa daduu ku dilo oo la dhahay. Alxamdulillah annagana baadiyaha hadda aan joogno waa noo da'ay oo hadda falla'na beerihii ma aho. Marka alxamdulillah waa dadka beeraleyda saasa oo bishaareynaya.
Wasaaradda walbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegtay inay la xisaabtami doonta macalimiinta qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warku iyo kafaafayaasa waryaagana Shukri Ismaaciil Axmed.
Injineer Cabdifataax Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa la dardaarmay macalimiinta cusub ee qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in macalimiintan haddii ay kusoo baxaan imtixaanka wejiga labaad ee qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya in shaqadooda lagu dabagali doono islamarkaana lala xisaabtami doono. Wasiirka ayaa sheegay in haddii macalinku uu gadan waayo shaqada loo dhiibay ay bedeli doonaan, si joogtaana loo kormeeri doono goobaha ay ka howlgalayaan.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga sheego macalimiinta, waxaa jira shuruudo iyo habraac loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Waxaa jirtay in habacsanaan iyo shaqada oo aan laisku kontaroolin iyo waxyaabo fara badan oo ku saabsan macalimiinta, in wax badan laga bedelay, in shuruuc badan la sameeyey oo ku saabsan dabagalka macalimiinta shaqadooda, ilaalinta waqtiga. Waxaan rajeynaynaa marka dadka hadda usoo gudbayo oo si dhammaystiran ugu guuleysto macalimiinta ah in maaragtay ay gudan doonaan shaqadii loogu talagalay oo ah inay u adeegaan, ay wax baraan, deegaanadii ay soo codsadeen ay ku shaqeeyaan. Haddii intaas laga waayo, dowladdu waxay sameynaysaa dabagal joogto ah, kormeer joogto ah. Waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo in maaragtay macalimiintaas isbeddel lagu sameeyo maadaama ay shaqadooda ay gudan waayeen. Waxaa jirta dad aan badnayn oo hadda shaqo haysta oo ku dhex jira dadka macalimiinta soo codsaday. Waxaan sameynaynaa qofkaasi haddii uu shaqada uu haystay uu kasoo tagayo, waa inuu keenaa cadeymo iyo shaqadii inuu kasoo tagay warqadii inuu keeno waaye. Haddii kale waxaa waaye dowladdu kama aqbalayso. Waxaa laga rabaa maadaama full time uu shaqeynayo, 8 saacadood inuu shaqeeyo qofka laga rabo, dowladdu kama aqbali doonto shaqo goosgoos ah oo maaragtay ii fiiri waa soo laabana iyo wixii lagu shaqeynayay dhaqankii la yaqaanay.
Ugu dambeyntii, Cabdifataax Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, ayaa tilmaamay in macalinimadu ay tahay mixnad gooni ah kana qaalisan shaqooyinka kale. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda macalinka.
Waxaan codsanaynaa marka dhammaan macalimiinta ka codsanaynaa inay wacyigooda ay wax ka bedelaan, qaabkii hore ay u fikiri jireen inay toosiyaan oo ay wax ka bedelaan siday u fikirayaan. Hadday ahayd in maaragtay macalinimada lagu sugaayo shaqo kale, inay taas wax ka bedelaan, ay u arkaan macalinimada inay mihnad tahay oo ka fiican shaqooyinka kale oo bini aadamka uu qaban karo. Macalinimada inay noqoto macalinimo lagu faanayo, maadaama ay ayagu sameynayaan bini aadan ka mustaqbalkiisa ay dhisayaan. Waxaan rabnaa in maaragtay qofka wacyiga iyo qaabka u fikiraya inuu wax ka bedelo, inay u arkaan macalinimada inay tahay shaqada ugu fiican oo maaragtay. Dowladduna waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay idmo, in xuquuqda macalinka, maadaama aan la dabooli karin baahiyihiisa macalinka, aan la dhammaystiri karin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa meesha hadda ay joogaan iyo siday hadda u shaqeeyaan in wax badan laga bedelo, kor loo qaado, la tayeeyo, aqoontoodana la tayeeyo, tababar joogto ahna la siiyo, xagga mushaarkana in maaragtay wax loogu daro. Hadda kan waa bilow. Waxaan aaminsanahay in maaragtay inuusan ku filnayn qofka biniaadanka oo full time shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna dowladda iyo dowladda stateka iyo tan federaalkaba iyo hay-adaha kaalmeeya waxbarashada in macalimiinta xuquuq ay ku qancaan, ay ku farxaan oo ugu yaraan dhaanta mid hadda ay helaan inay heli doonaan aan rajaynaynaa.
Dowladda Federaalka Soomaali iyo maamul goboleedyada oo iskaashanaya ayaa qaadanaya macalimiin cusub oo ay mushaar siinayso dowladda, kuwaasoo ka shaqayn doona dugsiyada ku yaala dalka. Waxaana hadda socda wejiga labaad ee imtixaanka ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya.
Xarun la hagaajiyo kitaabaha Qur-aanka Kariimka oo laka furay magaalada Baydhabo. Sida warkuusu ninka faafayo waryaagana Cabdishakuur Khayrudiina.
Xarun laka daryeeli doona musaxafka Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebeya markiinka horeyta laku hirgeliyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaruntan oo lanka magadari Gaaf ee daryeelka Qur-aanka Kariimka yaa emeelka keedii doona kitaabka Qur-aanka Kariimka oo tatareegamay, waana laka aruuriyi doona. Culimaa udiin shalduwan oo ka dhagay magaalada Baydhabo yaha ku qeyb galay munaasabadan laka daahfuraya xarunta Gaaf ee daryeelka musaxafka Qur-aanka Kariimka. Cabdifataax Sheekh Xasan oo kumid ah culimaaudiinka magaalada Baydhabo waana qofka qabangaabay barnaamijka ilaalinta Qur-aanka iyo aan ka horeyn goobta ku hadalay.
May an fadhiine xaflad lakadaha furahay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la daryeela ya aniska koyni. Ilaahay subxaana wa tacaala madi in mahadnagna ku damba arlaadu may fadhiide culmaa udiinkii beledka hindhooj ay haayeen, warathatul ambiyaa haayeen. Ma inku mahadnagaane ajiibowkiyo hona ajiibeen. Waylanaa Ilaahay subxaana wa tacaala saantin miisaanka aakhiraas inka kaba. May weeli kitaab Ilaahay haddii la era dadkii liijiyayay waana higiyu warathatul ambiyaa waaye iyo macalimiinta Qur-aanka iyo intibun weernaha ajiibti iskuullada macalimiintiyo ustaad Muxudiinga kurooga dad badan ureeba weerna maylana horta saanta qaadan ajar alhasin ku sii iyo masaajidada magaalada muhiimsan dhammaantiyo weerni. Marka maylana kheer alla sansii. Markaana meelin ku baha barnaamijku mayla ku yaabe in barnaamijyadii hore ku bedelaya. Barnaamijku mayba waa si isan la dareertan kitaabe Qur-aanka Baydhabo dhatiye mise Soomaaliya dhatiye meel badan aka laayacayiin. Arlaada awal looga wala ka barada jari loogateedi way ku tabi waqtijo dhammaadi zamanba zamangu geeka kitaab Qur-aanka wala ka baradahay mise buuga wala ka baradahay, maadaama kitaabadii madaaristii Qur-aanka loor loor laka buuyey, meelo rasaysanyiin, masaajideedii rasaysanyiin, ido rasaysanyiin, mayla raayi in qashan qubka laka dar an dhowyin. Gobolada Soomaaliyana dadaalkaas aman dheer laku bilaaway una hunduraana isanba ogdin. May Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey ka fikirnay wakhti dheer na ka fikiraanay in kitaabadaasoy la daryeela lanka kitaab Ilaahay koran qaade, Ilaahay koran qaade kitaabadaas oo lanka talagali wali geeka ku dambooye insha Allahu tacaala wali karaankana haddii una ena reer Taaha mise muasasat Taha Alkhayriya mise Taha Charity Foundation inuna ankana Ilaahay inkaalana, muslimiinta inkaalana, culummada inkaalana, macalimiinta inkaalana, Madaarista laha ku aruuri, masaajidee laha ku aruuri, may leeraay meelona niskajeeye, waliba suubsamawna diblan suubi oo la dayactira, wali in suubsamaane laku quursidina si laka asturo fadi culmaada farta ho la duugow hoba la gubow inka shaqaynaya ka talagalli.
Intaas kudib ulmaa-udiinka ku qaybgalay munaasabadda furitaanka xarunta Gaaf iyo dhansho sheegay intay muhiim ay tahay ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka, maadaama uu soo qoran yahay qowlka Rabbigaana subxaanahu wa tacaala.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdifataax Sheekh Xasan. Runtii wax badan buu bulshada u hayaa. Waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu maanta go-aan qaatay inuu maaragtay kutubta ah dayacan inuu dayactiro. Marka arrin annagoo dhan aan wada dareemaynay ayay ahayd. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uu qalbigiisa geliyey, waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay garabkaaga ha galo, annaguna kaa daba hari mayna, insha Allah waa kula shaqaynaynaa.
Runtii ricaayat lmusxaf wal sahlan ma eh. Ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiisadaane inuusan ii garab gala. Ilaalintiis ma koreyte inay Qur-aanka la barada, waana laka dhagama, laka camal fala, waana la hagaajiye. Socon maada tilmaantay Sheekh Xuseen horay hanka hadalay inaana dibanka nagadana ma fadow jamcintiis iyo walaa ka saabsanay oo dhan walaa ka hadalay. May ka kordhayay keliya markii la gubo musxafka may lan baahanya miil makaan daahira inay laku gubo. Markaas kudib dembestii oo meelay hakihirtiina inay naftatiida meelo lankuku tabne dib lun duuga se fuqahada qaarsho tilmaamaas intaasaa ku kordhiye.
Mahadiyaane lankii arrintan ha aasaasay, ha fikiray intuu oo maaragtay odayaal iyo culumi iyo maaragtay macalimiin ah kulmi yaan mahadnaqaana. Jazaahu Allahu khayr cana aljazaa. Ilaahay abaal maaragtay may ahaa thawaab fara badan ha ku sii Ilaahay maaragtay may barakaaye yalana. Tan kale walaalayaal.
Marka kalama weyn ma jarta meelon ini una bogaadina barnaamijkan Markaz Waqaaf una erna walin baahanayo, waana dhiirigelina garab teegnana una erna wal lankastoo inta fadhiga ka fikiraayo lambay dhawu rooga oo diinta andamqada una ku fikiraaye. Dabcan dadka dhan wada kaha fadnee bulshada jamaaca le kaha fadi. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr alaaya. Dadkii kahi jamaacada ku mid eh Ilaahay wayna amaray inay dad bulshadan ku mid eh jamaaca ku mid eh ummatan inay dadka ankahaano khayrka anka weeraan. Haddii macalinka macna Cabdifataax jazaahu Allahu khayran iyo jamaacadiis kahen bogaadiyaana.
Madrasatu Daha mise mu'asasatu Daha, mu'asasada may boo khayr badan dadan kuweerti hor badan waan hor dareeran inagati garabsho la gal unuun may ngana diyaar intii wali khayr inin kuweeraan un garabka siina. Kutubadan xalaayowsho mase gamowsho sa hataba tilmaami macalinkii khayr alisiya. Haddii nicmada badata khasaaradana badadaas. Geegii hore unu kitaab halin koonan in hala jari lankama diis Qur'aanka dhamaay reedo leylaha gada iyo misgeedo kintaalko leylaha gadab. Hadda kitaabadii mushnagada anogi shan kitaab li kitaab awshi hagadi haano li dhibawnu shan ili awal hasi. Marka geega hadda tareega ko usub sabarhan qaadada nicmada hob badata dhibaatadana badadaas.
Wali ogsana an oo 9 jare Suuratu Furqaan jusaaga 12aad ma aha hal mushaf weligay dhantishfeedii hor ma arag maaba maynin ogolay mushafka ricaayadiis weli deertay wal ariirin dhiibaba nin ahayn xerka macalinka iyo kitaabka Qur-aanka taabadaa. Wali ogsantiina culmiyatiin fuqahadii roogana he kitaabka madi la qaadaba maylin shardiga dahaara saas maa. Marka dadkaas ricaayadii weli roogday looqi Qur'aanka laku dhagi loog dhagaalile raayi dadkan kanoo kasaayana shiido oo hawaalo ka aala waa la raseeya meelas inti geed hoosiis laka waala mada horba shiid laka rasay loogdi laka dhaga geeda laka moos ya bacda muddo ka bacda haddii dadka meele ka dhaqamayaan ini laka roogsada haram ahayd mamnuuc ahayd.
Intaas ka damba xaqiiqatan ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya way sharaf weyn in ahaa In haka qeyb gala munaasabad laka daahfurow kitaabka Ilaahay ricaayada tiitis meel laka bilaawow. Xaqiiqatan mu'asasada mu'asasatu Taaha hogaansha iyo Sheekh Cabdifitaax, markaskan markas Qaaf liricaayati almusxaf ashariif ankahi waylaha Ilaahay subxaanahu watacaala abaalka Ilaahay hajaazi maalin geeka an hayna. Xaqiiqatan Sheekh Cabdifitaax hoggaan diinadwo sadar muuqdo su'aali ka dhan wal una shu sheegnay ma eh barnaamij kan kibileerin yaa ansurumi.
Xaruntunya nagada doonta meelaka keedii doona kitaabka Qur-aanka Kariimka kanta tareegame iyo kan nabad gababa walibana fikrisha iskule culimaadudiinka magaalada Baydhabo. Cabdishakuur Khayrudiin Xasan, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo.
Fiirsadayaal meelisinoo fiirsadahay tan weybuaha TV-ga Codka Baay Bakola. Haddana dhinayo akhbaaraadka binaanka. Doorasho afti oo laka gobodahaya Uzbekistan. Shacabka dalka Uzbekistan iyo waybayo ku qeyb qaadan doonaan odayn afti oo la kafaday in la bedela muddo xileedka dastuurka ee madaxweynaha dalkaasi. Wayba odeyntun afti meelmari doone madaxweynaha dalkaasi oo hogaanka qubaday 2016 iyo wayba xilka uu saxay faday 14 sano dheeri ah. Muddo xileedka oo hadda ee 5 sano iyo wayba la kafadaa in 7 sano laka dhiga hogaanka dalkaasi. Goobo codbixinta iyo wayba iyo furmo doonta hiraabti 2da saaca oyo xaadiro doonaan hiraabti 2da saac. Guutaan waliba hantaha gabagabeeyana warka TV-ga Codka Baay Bakoolisin kulsootan oo ka intii warkan haata una redun kulamana waybaasi ku tabaana sidaas iyo amaanala.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.